Isduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Saaxil, Dr. Xasan Cabdilaahi, ayaa lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee magaalada Berbera. Isduwaha oo dhowaan la soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Saaxil, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen haldoorka, aqoonyahanka iyo madax dhaqameedka gobolka Saaxil, iyaga oo halkaasi ugu duceeyey in Alle xilkaasi uu fududeeyo.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii afraad, waxaanu halkan u taagan lahay inaannu soo dhoweyno isuduwaha cusub oo loo soo magacaabay gobolka Saaxil, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, Xasan Mataan. Oo Xasan Mataan waa nin aad iyo aad u aqoon badan oo dee aad iyo aad wax uga bartay caafimaadka. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dadkaagii, waxaanu ku leenahay aqoontii aad baratay dadkaa uga faa'iidee.
Oo bishu tahay 9-kii bishii afraad 2025, waxaanu magaalada degmada Berbera kusoo dhaweynaynaa isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Xasan, oo runtii ah nin dhalinyaro oo social activist ahaan jiray. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaynaa inuu xilkaa loo soo igmaday uu ku asturo. Sidoo kalena gobolka iyo caafimaadka iyo degmadaba maanta lagu wareejinayo inuu kasii kor uga sii qaado oo uu meel fiican insha Allahu tacaala gaarsiiyo oo uu hagar baxan Ilaahay ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, anigu hadalka badin maayo. Ninkaas waxaa iska dhalay dad aqoona oo haddii badankeeda leeyahay aqoon taa dee makabada uu ku soo howlgalay waxbaray, waa reer aqoon buu ka soo jeedaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa. Gobolka Saaxilna waa gobolkiisii. Halkan galabta waxaanu dee si fiican ugu soo dhaweynaynaa ninkaa inaan Xasan Mataan, waa ina yaroo aqoona. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana unu ducaynaynaa Ilaahay ha ku asturo oo ha ku asturo inaan xilkaa loo magacaabay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda waxa weeyaan caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Xasan Mataan, waxaan kusoo dhaweynaynaa waxa weeye gobolka Saaxil. Runtii doctoorku waa nin aad u aqoon badan oo waxa weeyaan garanaya aqoonta caafimaadka qaybaheeda kala duwan, waa nin ENT ah. Marka aad baan ugu kalsoonahay waxa weeye haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Saaxil inuu waxbara waxa weeyaan caafimaadka wax badan ka qaban doono.
Galabta u taagannahay halkan inaan soo dhoweyno isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Xasan Cabdilaahi, Dr. Xasan Maxamed Cabdilaahi Cilmi, oo ah dhakhtar aad iyo aad u qiimo badan, dhallinyaro ah, aqoon-yahana degan, aad iyo aad u mas'uul ah, ayna dhaleen laba waalid oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ah dadkii dalka iyo dadkaba u soo shaqeeyey. Aad baan ugu hambaleynaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Saaxil, soo dhowow degmada Berbera, ku soo dhowow caafimaadka gobolka. Waxaanu leenahay barbarkaagaanu taagannahay insha Allah, wixii aad nooga baahatana talo iyo tusaaleba insha Allah Ilaahay idinkii diyaar baanu ku nahay. Gacmo furan ku soo dhowow iyo qalbi furan dalkaagii iyo dadkaagii insha Allah. Xilkana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Caalamiin. Maanta ay bishu tahay 9-kii bishii afraad 2025-ka, waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Xasan Mataan oo ah nin aqoon-yahana, waa nin ku takhalusay dhakhtarka, waa nin aad iyo aad aqoontiisu sarreyso. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa, waxaan leeyahay xilkan Ilaaha kugu asturo.
Galabta oo bisha Abriil 9-keedii ah inaan ku soo dhaweyno isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Xasan Mataan, oo nin bahda caafimaadka in badan ku dhex jiray ah, si badan intaanu ka naqaano. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, kuna soo dhawow gobolkaagii cusub ee lagu igmaday. Waxaan ku rajo weyn lahay ka soo bixi doonto, waanaan kuu ducaynaynaa maanta halkan ducun baa eeg.
Waxaan halkan u taaganay inaan soo dhaweyno isuduwaheena wasaaradda caafimaadka, Xasan Maxamed Cabdilaahi Xasan Mataan. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolkaagii Saaxil, kusoo dhawow hooygaagii. Maxay tahay, waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu wax isbedela ka samayn doono qaybta bahda caafimaadka, waliba gaar ahaan dhakhtarka. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Soo dhawaynaynaa isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, Xasan Ibraahim, Xasan Maxamed Ibraahim, Xasan Maxamed Cabdilaahi, oo imika lasoo magacaabay. Waxaanu ku soo dhawow, waa gobolkaagii, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu caafimaadka wax ka bedelo, uu shaqada ka soo baxo. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo hablaynaa, waa nin aqoon leh, waa nin aqoon tan ka badan leh, waan soo dhawaynaynaa.
Dhanka kale, isduwaha ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo sida qiimaha leh ee ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Saaxil, isagoo intaasi ku daray in si hagar la'aan ugu shaqayn doono caafimaadka gobolka Saaxil iyo horumarintiisa.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan ku faraxsanahay sida quruxda badan leh aad ii soo dhoweyseen, maxaa la yidhaha, dhakhaatiirta, dhallinyarada magaalada iyo gobolkaba iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan waayeelka iyo aqoon-yahanka ii soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay sida ii soo dhoweyseen. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof si wanaagsan u shaqeeya oo ugu adeega gobolkan. Wayna wada shaqayn doonaa, in badanna way wada joogi doonaa, wayna isbaran doonaa. Waxaan filayaa inaad iga baahantihiin karti iyo daacad iyo cadaalad in insha Allah aan gobolka ugu adeego.